Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa shir gudoominayay shirka guddiga joogtada ah ee Golaha Baarlamaanka Hirshabelle, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in baarlamaanka la horkeeno wasiirada wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha, xanaanada xoolaha, bay'ada iyo beeraha.
Maanta kalfadhiga ama fadhiga 18aad ee guddiga joogtada ah wuxuu ku saabsanaay yacni ajandihii socday oo ahaa la xisaabtanka xukuumadda. Marka dhowr wasiir ayaa baarlamaanka hor yimid, waana su-aalaad badan ayaa la weydiiyey oo yacni la xiriira yacni shaqadooda. Maantana fadhigeena wuxuu ku saabsanaay un ajandahaas sabtiga in loo yeero wasiirka shaqada iyo shaqaalaha si su-aala loogu weydiiyo hawshiisa iyo shaqadiisa iyo istarajarka hay-adda ama wasaaradda madaxa uu ka yahay. Axaddana waxaa ballansan wasiirka bay-ada iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Isniintana waxaa ballansan wasiirada kale oo saan rajeynaya insha Allahu tacaala wasiirka beeraha ugu horeeyo inuu isagana yimaadaan jecelnahay. Yani waa iska hawshii muxuu ahaay shaqa maalmeedkii caadigeed ayaa maanta ka fadhiga muxuu ahaay guddiga joogtada fadhigiisa u ahaa. Waxaa kaloo yacni guddiga ay soo jeediyeen in yacni ku dhaqanka xeer hoosaadka iyo maxay ahayd yani sixitaankiisa ama dib u eegistiisana iyadana lagu daro, in xildhibaanadii seminaarka tegay Nairobi in muxuu ahaa iyagana muxuu ahaa ay guddiyadii ay macnaha ay matalayeen ayaguna dib ugu laabtaan, aqoontii runtii ayaga soo barteen ayagana dib yacni ugu faa'iideeyaan. Intaas ayaa ugu muhiimsaneed. Howlaha kale waa iska caadi oo guddiga joogtada. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Baxsan Ibraahim Cabdi Baxsan Bilan, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Jowhar.